Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeenii xogta iyo xanta suuqa iyo maanta maxaa cusub. Haddii aan ku bilaabno kooxda Liverpool oo laga yaaban yahay xaaladeeda, taageerayaashii Liverpool maalin baa su-aal isa weydiinayaan: Liverpool maxaa ka cusub? Yaa imaanaya? Wardad haddaysan imaanin xitaa yaa baxaya? Su-aalo badan aa jira. Xalay ilaa maanta waraa soo dhacay, kasoo baxay majalad ka horta Japan ee arrimaha sportska, taasoo sheegaysa ninka lagu magacaabo Takefusa Kubo, cunugii Real Madrid ee hadda Real Sociedad u ciyaara, in uu ku dhow yahay Liverpool. Qadaraaskiisa asiga sida caadiga ah waxaa lagu burburin karaa 60 milyan. Liverpool inuu ku dhow yahay. Laakiin baaritaan markii aan sameeyey xogaha Ingiriiska, dadka Liverpool u dhow dhan waxay sheegayaan warkaasi inuusan waxba ka jirin. Xiise Liverpool oo kore waa jira, laakiin wadahadallo meel dhex maraya iyo heshiis burburinteeda iyo waxaasoo dhan waxaa la leeyahay wax kama jiraan. Cunugan waxa waa 60 milyan lagu burburin karaa. Haddii heshiiska la burburiyana, Real Madrid aa qaadan doonta 27 milyan, maxaa yeelay 40% xuquuqdiisa waxaa iskale Real Madrid, oo Real Sociedad markay gadaysa 6 milyan iyo bar ay ku iibsanaysay, heshiiskiisa waxaa ka mid ahaa haddii mustaqbalka iibisa 40% inay Real Madrid leedahay. Marka Liverpool 60 milyan cunugaas inay ka bixisay xitaa realistically aniga macquul ilama ahan. Sababta waxay tahay ninkan waxa waa right winger oo ka ciyaara, waa booska oo macnaha oo ka ciyaara Salah. Mar qaybtii macquul waaye, maadaama booskaas oo kale qof uusan u fadhinin in macnaha back up loo keeno. Sidoo kale boos kale oo ciyaari kara waxaa kamid ah booska number 10 oo attack midfielderka, asna oo ciyaari karaa. Haddii aan Slot shaxdiisa waxaa ka bedelo, booskaasna waa ciyaari karaa, macquul waa. Laakiin xiisaha waa oo jira Liverpool, dadka ay kor xiiseynaysa waa jira, laakiin wax wada hadal ah, wax xiis burburin ah, wax dhaqdhaqaaq ah ma jiraan. Sidoo kale Liverpool waxay kor ka xiiseynaysaa cunugan Inacio la dhahay, Portugiiska ah, u dheera kooxda Sporting ee difaaca. Kooxdiisa 45 milyan ee ogoshahay in lagu qaata. Liverpool 30 milyan iyo meelahaas ay ku rabtaa inay qaadata. Asna waa xiiso koro, wax wada hadal oo socda ma jiro. Hadalka maanta aan la yaabay, wariyaha ugu dhow ee Liverpool ee wax ka qoro, Ian Doyle, wuxuu leeyahay Liverpool samarkan dhaqdhaqaaq xoogan oo laga filaya ma jiraan leeyahay. Bixitaan iyo soo galitaanba waxaa laga yaabaa hal saxiix oo kale, waxaas oo kale inay dhacaan, laakiin dhaqdhaqaaqa xoogan Liverpool lagama filayo. Marka haddii Agosto la gaaro oo horyaalka oo bilowdo, suuqan oo xirmo ee Liverpool wax keeni waysa, la yaab aysan kugu noqonino. Waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqi maa Liverpool waxay ku mashquulsan yihiin nimanka FSG lahaa, koox Bordeaux lahaa ee ka ciyaarta Faransiiska inay gataan ay rabaan. Michael Edwards loo keenay ciyaartoy shaqo kale wadaa, taasoo ah Liverpool waxay rabtaa minaha inay noqoto multi club inay noqoto rabtaa. Alaabtan Man City iyo Chelsea oo kale iyo waxaasay rabtaa. Hadda kooxda Faransiiska raadinaysa. Wadahadallada waa ay joogsadeen, laakiin hadda mar kale ay soo cusboonaadeen. Marka Liverpool hadda xooggeeda waxay saaraysaaba kooxda siduu iibsan lahayd. Dhan kale Mikel Merino, yarkii Spanishka ahaa, iyo Real Sociedad waxaa isku haysto Atletico Madrid, Arsenal iyo Barcelona. Xiisaha Barcelona hadda hoos oo dhacay. Barcelona hadda xoog waxay saaraysaa Nico Williams iyo sidoo kale Olmo. Hadda xiisihiisa hoos oo dhacay, optionada ugu dambeeya ku jira. Hadda waxaa isku haysta micnaha kooxdii Atletico Madrid ahayd iyo Arsenal. Arsenal ilaa hadda wada hadallo maysan la bilaabin Real Sociedad. Mikel Merino iyo Arteta waxaa leeyahay qadka taleefanka ka wada hadleen. Hadda Merino isbuucan ayuu wuxuu gaari doonaa micnaha decisionkiisa, taasoo ah Atletico Madrid mise Arsenal. Arsenal haddii ciyaaraanka ay ka hesho go ahead ay ka hesho, markaas waxay rabtaa inay wada hadallo la bilowdo kooxda Real Sociedad. Ninkan qandaraaskiisa waxaa ka dhiman hal sano, heshiiskiisa waxaa lagu burburin karaa 65 milyan, laakiin maadaama qandaraaskiisa hal sano ka dhiman tahay, Real Sociedad waxay ogashaa wada hadal, taasoo ah 30 milyan, 25 milyan ilaa 35 milyan le heshiiskiisa waa lagu soo burburin karaa. Marka arrinta Mikel Merino isbuuca soo socda meel u dhici doontaa, ama Atletico Madrid mise Arsenal. Barcelona koray kala socotaa, laakiin hadda dooqa koowaad iyo labaad uma ahno, heshiisyo kale ku mashquulsan tahay. Marka Arteta waxaa leeyahay Mikel Merino wuxuu rabaa inuu ka ciyaarsiiyo booskii Xhaka, booskii hadda Declan Rice ka ciyaarayay, in Declan Rice sanadkan number 6 oo ka dhigo oo booskaas oo ka ciyaarsiiyo, inkastoo mararka qaarkiina rotational oo sameyn doono markaas iyadoo ku xiran kooxaha macnaha loo baxayo. Mararka qaarka waxaa laga yaabaa Jorginho iyo Declan Rice la ciyaaraan, mararka qaarka waxaa laga yaabaa Declan Rice iyo ninka Mikel Merino la ciyaaraan. Qaab noocaas oo macnaha qorsheynaya. Marka arrintiisa isbuuca soo socda meel ay dhici doontaa. Arrinta kale waxay tahay Calafiori. Maanta Bologna waxay ka reebtay ciyaartoyda Bologna ee pre-seasonka u safraysa, macnaha pre-seasonka ka qayb qaadan doonta. Waa laga reebay shaxda, macnaha kooxda lama safraayo. Arsenal iyo Bologna maanta kala saxiixanayaan warqadaha heshiiska. Arsenal waxay qorsheynaysaa ka hor kulanka Liverpool oo 1da bisha ay ku ciyaari doonaan Mareykanka, ka hor inuu ciyaaryahankan yimaado Mareykanka oo macnaha tijaabadii caafimaadkiisa wax soo maro. Weli Basel iyo Bologna weli heshiiska maysan kala saxiixan oo macnaha agreement sax maysan gaarin, oo 40% 50% weli isku haystaan. Laakiin dhanka Arsenal iyo Bologna waxaa laleeyahay heshiisyada maanta ilaa beri ay kala saxiixanayaan. Kadib ciyaaryahankan waxaa loo bukin karin doonaa medicalka. War xalay soo baxaa jiro oo macnaha Corriere dello Sport ee qortaasoo ah Weli waxaa is haysta heshiiskan afar geesahooda noqday. Roma iyo Basel xitaa waa is haysanaan leeyahay, oo Roma markii Basel ka gadaysay waxay ku heshiisay in macnaha xidigan ay ku leedahay percentage. Percentagekii waa ay heshay markii macnaha soo gadatay Bologna, markaasoo Bologna 4 milyan ay kasoo gadatay, Roma 1 milyan inay bare ka qaadatay. Laakiin warar soo baxaya oo laakiin weli xog dhammaystiran ama qof lagu kalsoon yahay aysan soo qorin, saxaafadda afka dheer weli aysan soo qorin, oo Corriere dello Sport kaliya soo qortay. Corriere waxay leedahay Roma waxay aaminsan tahay mar walba lacag walba ee Basel ay ka faa'iido inay percentage ay ku leedahay. Markaad waxay leeyihiin haddii Basel 50% ay qaadato, Roma weli waxay taagan tahay 8 milyan aan meeshaas ku leeyahay. Laakiin wararkaas weli lagu kalsoon yahay oo soo qoray ma jiro. Arsenal iyo ninkaana maantay kala seexanayaan. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in heshiiskiisa lasoo gabagabeeyo. Arrinta kale waxay tahay Man City oo xiiseynayso Eze. Crystal Palace iyo xulka Ingiriiska cunug u ciyaara Eze ay xiiseynaysaa. Heshiiskiisa waxaa lagu burburin karaa 68 milyan. Haddaa ogtihiin, xiisaha Eze iyo Man City hadda ma cusbo. Sanadkii hore sidoo kale waa uu jiray, summerkii hore waa ay rabtay intaysan soo qaadanin cunugan, maxaa la dhahaa, Wolves ay kasoo qaadatay kahor, intaysan soo qaadanin kahor Eze xiiseynaysa. Hadda xiisaha waxaa leeyahay waa uu soo laabtay weli, laakiin dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo wadahadallo ma aysan bilaabanin. Laakiin hadda qorshaha Man City ee summerkan waxaa ku jira Eze. Olmo oo ka baxay, Eze aa soo laabtay xiisihiisa. Marka isha ku hay Man City Eze maalmahan inay soo xoogaysaa laga yaabaa. 68 milyan heshiiskiisa lagu burburin karaa, 60 milyan oo horumaris ah iyo 8 milyan oo markaasi bandhigiisa ku xiran. 68 milyan heshiiskiisa lagu burburin karaa oo Crystal Palace oo kula jiro, asna indhaha lagu hayaa. Sidoo kale kooxaha indhaha waxaa kamid ah Arsenal. Sidoo kale ninkii Nketiah iyo Marseille wadahadallo oo socda. Waxaa la Nketiah waa u aqbalay inuu ku biiro Marseille, laakiin Marseille iyo Arsenal weli waxa u dhexeeya farqi, oo Marseille waxay rabtaa inay ku qaadato wax loo yaqaano loan with obligation. Ciyaareenkan hadda loan aan qaadanayna, lacagta sanadka dambe bixinayna oo si rasmi ah ku qaadanayna. Arsenal inay aqbasho waa laga yaabaa leeyahay, laakiin farqiga waxoogaa difference u dhexeeya. Marseille waxay rabtaa 25 milyan inay ku qaadato loan hadda ilaa 5 milyan sanadka dambe qaadato. Arsenal 35 milyan ilaa 40 meelahaas aqbali doonta. Marka wadahadallada Arsenal iyo manaha Marseille hadda maalmahan soo socda ayagana waxaa leeyahay waa ay xoogsan doonaan oo waxaa dhaqdhaqaaq oo soo badan doonaan. Dhan kale markaa fiirisid, Manchester United oo weli ugu jirto bacsiga booska number 6 ama waxa loo yaqaano CDM-ka. Manchester waxaa laga yaabaa leeyahay laba qof inay keento. Wadahadalladeeda hadda meel walba ku jira. Ugarte waa tii heshiiska shakhsiga ee la gaartay ayaga iyo PSG, wadahadalladu waa socdaan. Maxaa la dhahaa, cunugii Zubimendi xitaa waxay siinaysaa, inkastoo Zubimendi adag tahay inuu kasoo tago, maxaa la dhahaa, kooxdiisa Real Sociedad, oo kooxo badan oo sanadkii hore ilaa hadda rabay uu sheegay inuu rabo kooxdiisa, laakiin qorshaha Manchester United ku jira. Hadda qorshaha Manchester United waxaa kusoo biiray Youssouf Fofana. Waxaa waaye cunuga Monaco ciyaaray ee xulka Faransiiska. Yarkaas AC Milan hadal kula jira, AC Milan inay qaadatay rabtay, hadda Manchester United kusoo qaadatay. Ninkan waxaa waa raqiis waaye, 25 milyan lagu qaadan karaa. Hadda qorshaha Manchester United oo kusoo biiray yarkan uu fiican yahay, dhaqaaquu leeyahay, maxaa la banoonigu jiidan karaa, baasiskiisana uu fiican yahay, inkastoo oosan single pivot oosan ahayn. Ugartana waa qorshihiisa oo kula jirtaa. War kale kasoo baxay Brazil oo Goal Sport ay qortay, cunugii Colombia qadka dhex u dheelaya Manchester United waxay xiisanaysaa leeyahay, 17 milyan lagu qaadan karaa. Laakiin ila kale asna lagu kalsoon yahay ama Ingiriiska ah ama Colombia kasoo baxay ama dhaqdhaqaaq kale maysan jirin. Goal Sports oo macnaha Brazil kasoo baxda aa qortay. Kooxdii Aston Villa oo ku dhawaaqday ninkii Fofana ahaa, 50 milyan iyo 40 kala soo wareegtay. Fofana ciyaaryahan fiican haysa. Aston Villa hadda ciriiri, sanadka dambe top four-kiiba macnaha waxay rabtaa inay sii xajisato, inkastoo Champions League ay dheeli doonto ay ku adkaan doonto. Maxaa yeelay kooxda markeeda ugu horeysay European football ay kasoo qayb gasho way adag tahay formka inay ilaaliso. Maxaa la Premier League sanadkan waa tii ku dhacday Brighton oo markeeda ugu horeysay Europa League ku dhacday. Sanadkan waa ogeed kaalinta ka dhacday Newcastle loo ogeen. Laakiin Aston Villa waxay rabtaa waxaas oo dhan inay ka gaashaamato, iyo hadda waxay rabtaa inay isdhisto. Waxaa waaye Fofana hadda keentay, waa tii Barkley ay soo qaadatay, laba cunug ay kasoo qaadatay, maxaa la dhahay, Juventus oo da'yar oo ayaga xitaa mustaqbal ahaan potential fiican. Haddana waxaa leeyahay Joao Felix ay rabtaa. Joao Felix ka ogeed 120 milyan Atletico kasoo bixisay, Barcelona, Chelsea la dhahay, hadda Aston Villa rabtaa leeyahay, inkastoo heshiiskiisay ku adagtahay Aston Villa. Maxaa lacagaha 60 milyan ilaa 65 milyan oo kale ay ku adagtahay, inkastoo hadda Diaby ay gadeen oo 60 milyan ay ka siiyeen Sacuudiga, markaasoo kale dhaqaale inay karaan laga yaaba. Laakiin Felix iyo sidoo kale Aston Villa ayadana indhaha ku hayo. Sidoo kale kooxdii PSG oo xiiseynaysa Sancho, wadahadallo shakhsiga la bilowday. Waxay rabtaa Sancho inay kasoo dejiso Parc des Princes ay keentay rabtaa leeyahay, oo uu noqdo bedelada Mbappe lagu bedeli doono. Macnaha weli macnaha dhaqdhaqaaq maysan bilaaban oo koox weli maysan bilaaban. Sidoo kale Manchester United iyo PSG maalmahan xiriirkooda uu fiican yahay oo dhaqdhaqaaqya ka dhexeeya, oo macnaha Ugarte waxaas oo dhexeeya, hadallada wada macnaha wadaan. Mar xitaa macnaha PSG waxay rabtay Rashford ay rabtay, hadda xiisaha Rashford hoos u dhacay, Sancho soo xismay. Sancho inkastoo hadda Ten Hag oo macnaha ay asaga heshiiyeen oo qorshaha lagu soo daray, haddana Manchester United Haddii ay qiimo ay ku hesho ilaa 40, 50 milyan oo kale, waxaa leeyahay waa fasaxi doontaa. Sancho iyo PSG arrintiisana maalmaha inay soo kulaataa laga yaabaa. Weli waxaa leeyahay micnaha Sancho waa uu ku faraxsan yahay oo uu rabaa inuu ku biiro kooxda reer France. Sidoo kale wadahadaladii u dhexeeyey PSG iyo sidoo kale ninkii Osimhen ahaa oo hadda hoos u dhacay kadib markii isfahmi waayey Napoli iyo PSG. PSG ma rabto 80 milyan oo euro ka badan inay ka bixiso Osimhen, halka Napoli 130-ka lagu burburin kara way ogoshaa inay kasoo degta, laakiin 100 ka yar ma rabto inay ciidagan ku fasaxdo. Sidoo kale caqabada kale PSG haysta waxay tahay laba striker u joogto oo mid 90 milyan ay kasoo bixisay, midna 65 milyan kasoo bixisay, waa Ramos iyo Kolo Muani. Labadooda ama midkood ayagoo aan xal u helin, Osimhen waxaa leeyahay uma dhaqaaqi doonaa. Marka xiisaha hadda PSG Osimhen oo maalmahan kor u socday hadda soo dhacay. Hadda warka soo baxa waxaa leeyahay Osimhen albaabada dhan waa kasoo xirmeen. Waxaa laga yaabaa sanadkan inuu Napoli sii joogi doono. Antonio Conte waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay aniga macnaha suuqiisa arrintiisa haddii meel u dhici lahayd Lukaku waa keensan lahaa. Hadda 50-50 waa, ma Lukaku waa keensataa ma Osimhen aa joogi doono? Waxyaabahaas oo kalena ninka Antonio Conte oo necban yahay waa xanaaqsan yahay leeyahay. Arrintan wuxuu rabaa inay meel u dhacdo. Osimhen arrintiisana waxaa waa maalmahan ama koox inuu aadi doono ama Napoli inuu aadi doono, waa soo kala cadaan doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Intaasaa kusoo gabagabeynaa muuqaalka. Haddii ay ka hesheen, noo soo share gareeyo.